Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Siyaasiga oo hadahayo kale aad ka daawataan Somali News TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah Mudane Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ah guddoomiyaha Xisbiga Nabadda iyo Dimuquraadiyadda, ahna wasiirka wasaaradda dastuurka ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka waxa aan ka xog wareysan doonaa wasiirka arrimo ku geedaaman guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaradda dastuurka ee wasiirka uu ka yahay, waxyaabihii u qabsoomay muddadii xilka uu hayay. Dhanka kale waa guddoomiyaha Xisbiga Nabadda iyo Dimuquraadiyadda. Waxaanu ka xog wareysan doonaa sida xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka guud ahaan ay u arkaan isbedelada siyaasadeed ee ka jira dalka iyo xarigii loo geystay mid kamid ah siyaasiyiinta qeybta ka ah qaar kamid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira guud ahaan Soomaaliya. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaanu ka xog wareysan doonaa inta barnaamijka uu soconayo. Jaale wasiir, marka hore soo dhawow. Waa kaaga mahad celinaynaa wareysigan iyo sida wacan ee aada inoogu soo dhaweetay islamarkaana aad inooga aqbashay. Mudane, waxaa tahay guddoomiyaha Xisbiga Nabadda iyo Dimuquraadiyadda. Ka sokow wasaaradda dastuurka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxaa tahay wasiirkii wasaaraddaasi. Golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa lagu sameeyey isku shaandhayn, wasiiro cusubaa lagu soo kordhiyey, qaar ka mid ahna wasaarado cusub ayaa lagu soo kordhiyey. Muddadii xilkan wasaaradda dastuurka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya aada la wareegtay, maxaa kuu qabsoomay, maxaa tallaabo ah oo aad qaaday ugu horeyntii?
Bismillah, waa mahadsantahay. Horta muddo badan maan joogin wasaaradda dastuurka. Waxaan la ansixiyey golaha wasiirada anigo aan ka tirsanahay bishii Agoosto 20keedii. Marka muddo kooban oo 3 bil wax lamid ahaan joogaa. Dabcan wasaaraddu ma cusbo, wasiira horta joogay, meel bay wax joogeen. Sidoo kale wasaaradaha maamul goboleedyada normally ma wasaaradda mustaqala oo iyagu de wax gaara suubiya maahe, waxay link leeyihiin wasaaradaha federaalka. Marka line ministries wax la yiraahdo ayaa ka dhexeeya. Wasaaradda federaalka ee dastuurka ayaanu wada shaqeynaa barnaamijyada la rabo in dalka 2020 la gaarsiiyo dastuur inuu yeesho, dadku u codeeyeen, kaasaan ka wada shaqeynaa. Dhowr kulan dadweyne ayaan wada qabanay si guud iyo si gaargaara, oo waxa la yirahdo civil education, dadka in la baro dastuurka, meelaha suuragalka ah oo la tegi karo oo hadda gacanta maamulka ku jira degmooyinka. Sidaad ogtahay, maamulka Koonfur Galbeed wuxuu wadiyaa in la bilaabo doorashooyinkii dowladaha hoose oo Xudur laga hirgeliyey, Bardaare laga hirgeliyey, hadda Baydhabo ka socota, wiiga dambe insha Allah iyadana Baraawe laga bilaabi doono. Marka si parallel ayaan ula shaqeynaa. Marka wax lagu dhisaa waa dastuurka. Waxa loo socdaana waxa waye marka dowladaha hoose lasoo doorto, dowladda dhexena xildhibaanada federaalka in lasoo doorto iyagana. Waxaa laga shaqeynaa marka guud ahaan wasaaradaha dastuurka 21-ka beri dambe ah, I think beri dambe 22-ka, waxaa jira shir sidoo kale looga hadlayo arrimaha dastuurka sidii loo dardargelin lahaa oo ka furmaya Garowe, guud ahaan maamul goboleedyada iyo wasaaradda federaalka wada leeyihiin. Waxaasoo dhan marka waxay ka wada shaqeeyaan 2019 in la helo dastuur Soomaalidu leedahay, Soomaalidu u codeysay, la weydiiyey dadka shacabka ee meelaha fogfog degan ra'yiga ay ka qabaan dastuurka in lagu maamulo rabaan ra'yigooda. Marka ma aha wasaaradda dastuurka Koonfur Galbeed wax gaar u shaqeeya maaha, waxay la shaqeysaa wasaaradaha kale gobolada iyo wasaaradda federaalka. Marka guud ahaan waxaan isku nahay halkaas dastuuraan ka wada shaqeynaa.
Waa gartay. Waxaa jiray shirweyne lagu madlanaa in ay ka qayb galaan siyaasiyiin iyo qurba joog iyo mas-uuliyiin kale oo matalaysa maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan wasaaradaha dastuurka, oo shirweyne qaran oo dib u eegista dastuurka ahaa. Waxaa hareeyay khilaaf, madaxda sare ee dalka ayaana markii dambe soo faragelisay, shirkii ma uusan qabsoomin.
Caqabadihii ugu waaweynaa ee shirkaasi inuu qabsoomi waayo sabab maxay ahaayeen?
Nasiib daro, shirkaas waa qabsoomi waayey. La rabay, I think, 8 October inuu qabsoomo. Wuxuu ku soo aaday khilaafkii dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Wuxuu kusoo beegmay xilli shirkii Kismaayo furmay oo lagu dhisayay madashan dowlad goboleedyada. Marka maadaama madmadow iyo kala sheegasho soo kala dhex gashay dowladda federaalka ahayd iyo dowlad goboleedyada, hadda waxaa wax ka wada hadli kara waxna isla wadi kara marka isku aragti layahay. Kala sheegashaa dhacday, saad ogtihiin, waa tii la kala dacwooday. Maamulada qaarkood dowladda dhexe ay faragelin ku sameysay, isku dayday si toosa, isku dayday inay iyadu daday wado ay ku bedesho. Arrintaas waxay keentay marka in madaxda maamul goboleedyadu ayaguna ka midoobaan si maaragta aysan mid mid aysan dowladda federaalka siday doonto aanay u yeelin. Nasiib wanaag, laakiin waa laga heshiiyey, oo waxaad ogtahay 28-kii isla Octoobar in madaxweynuhu ku baaqay in laisku yimaado. Waana tii laisku yimiday, waa tii laga hadlayo communique si gaara dastuurka, arrimaha dastuurka u saarayay xoogga, kii uu soo baxay 5-tii November, lixdii, I think horaantii November. Wixii ka soo baxay marka wadahadalkaas ayaan hadda ku shaqeynayna. Shirka ugu horeeyana waxaan wada leenahay aakhirka bishan haddii Ilaa yiraahdo. Kadibna shirka hadda aan iskugu imaanayno ayaan waxaan ku go-aamin doonaa shirki weynaaye forumka ahaa ee baaqday October inuu horaanta January qabsoomo amba bartamaheeda. Marka dib unba u dhacay, waa weli waa ku jiryaa yani qorshaha. Shirkaas waa daahfur guud ahaan lagu daahfurayo in dastuurka Soomaaliya dib loo bilaabo heshiisa.
Sidaa tilmaantay, muddo ku dhow 3 bilood ayaad wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya aad tahay. Markaad eegto oo aada akhrisay dastuurka, ma u muuqdaa mid xilligan dib u egis u baahan?
Ha, dastuurka waxaad ogtahay waxaa khilaafka keenay oo hadda xataa layskula dhacay. Waxaad ogtahay in la yiri 54, 53 la kala daliishaday. Waa tusaalaan soo qaadanaya, laakiin qodobo badan oo saasa oo contradiction ayagu isku sameynayo, iska hor imaanayo ayaa ku jira. Example, waxaa ku jira dastuurka hadda noo yaalla oo dowladda ku dhisan tahay qodob oranaya intii hal dastuur laga sameynayo, dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah, dowlad kasta waxay kusii dhaqmi kartaa dastuurkeeda ayada gaarka u ah. Marka waxaas gaargaarka in la baabaasho oo hal dastuur la iskugu yimaado, nidaamka federaalkana si saxa loo apply gareeyo. Waxaad ogtahay in howl marka la qabanayo, intaan hawsha lagu dhaqaaqin, sharcigii hawshaas lagu qaban lahay ama xeerka ama heshiiskii in marka hore lagu heshiiyo, aan wax qabano, maxaan saan yeelin. Marka federaalka jira hadda oo maamul goboleeda jira wuxuu ku dhismay iyadoon sharci jirin baa maamuladii la dhisay. Tusaale ahaan, sida canshuurta loo qaybsan lagama heshin. National resourcega gobolada qaar baa macdan leh, qaar baa yani wax soo saar leh, qaar baa desert oo lama degaana, qaar baan isbixi karin, qaar ba. Marka dekado wadanka gobolada qaar leeyihiin, qaar dekada ma laha. Dekadaha hadda maamul goboleeda ku yaalay, airportada ku yaalla, waxaa la rabaa canshuurta ka imaaneysa dowladda dhexe inay iyadu maamusho guud ahaan canshuurta, percentagena ay ku yeeshaan dowlad goboleedyada. Marka waxaasoo dhan waxay kala hagi lahay waa dastuurka. Haddaan marka dastuur la helin, dowladdu iyo dowlad goboleedu maba shaqeyn karaan, waayo isku dhaca waxa keenaya markasta inaansan jirin wax cad oo heshiis lagu yahay oo qoran. Marka si khayraadka wadanka loo qaybsado, siyaasadda iska horimaadka wadanka, hebel wuxuu tagay Etoobiya, hebelna America u tagay, hebelna la leeyahana, yaa iskale policygaas, yaa iyo si dhab ah. Meel wuxuu qorayaa waa la wada tashanayaa, meel wuxuu leeyahay dowladda dhexe ayaa go-aanka iskale, meel wuxuu leeyahay marka waa in ergal la isku darsado shirka. Marka waxaasoo dhan in la baabi'iyo, hal dastuur oo la isku wada raacsan yahay oo Soomaaliya wada leedahay, dadka Soomaalidana codeeyeen. Waxaad ogtahay dastuuradii lasoo wadi jiray, dowladihii lasoo dhisi jiray, kulligood inta badan wax dibadda lagu soo sameeyey ahayn, wax dadka shacabka laga talageliyay ma ahayn. 820 oo laysu keeno 2 maalin, 3 maalin iskool buluusiya gacanta u taagtay marka laga reebo, dadka jooga xuduud ilaa xuduud xaq bay u leeyihiin wax dalka hore lagu maamulayo inay cod ku lahaadaan. Meesha loo socdaa haddana waa meeshaas hadii la
Waa mahadsan tahay, jaale wasiir. Dhanka kale markaan eegno, waxaa tahay guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda. Xisbiganna muddo aada u dheer ayuu soo shaqeynayay oo saaxadda siyaasadeed aad ka muuqatay. Dhowaan waxaa dhacday in xisbiyada la diiwaan geliyo oo kulamo loo qabto, guddiga doorashooyinka ay xisbiyada diiwaan geliyaan. Arrintaasi sidee kula muuqataa? Ma kula muuqataa biseyl siyaasadeed oo dalka uu sii gaarayo?
Waa wixii qoraa dastuurka qoraya in nidaamka wadanka uu yeesho xisbiyo badan, nidaamka axsaabta. Bal madashii hadda, madasha qaranka la dhihi jiray, waxay ku heshiisay. Marka arrinka sidaas loo adkeeyey wuxuu qasbayaa, uu riixayaa in immediately within this year 18 la dhammaystiro nidaamka axsaabta. Laakiin waxaa ii muuqanaysa dhinaca kale nasiib darro kale. Waxaad ogtahay in dhowr xisbi oo xisbiyada kamid ah already ay shahaadada qaateen, xaquuqda xisbina loo aqoonsaday. Isla markaas waxaad ogtahay in hadda la xiray one of the chairman oo xisbiga Wadajirniga guddoomiyaha ka ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo nin mas-uul ah oo heer qaran ah, national level kusoo shaqeeyey, si qaynuunka ka fog weliba loo qabto, yacni dastuurka waxa uu sheegayo si aan ahayn loola dhaqmay, haddana uu ku xiran yahay weliba. Marka waxaad maqlaysa sidoo kale newska aan ku arkay wasiirka amniga dhahaya hoteelada laguma shiri karo, cid dowladda ka aragti duwanna isuma iman karto. Marka nidaam axsaab badan aan qaadanaynaa oo axsaab siyaasadeeda wadanku yeelanaya, yani dowladdan waa register garanaysaa, guddiga madaxa bannaan waa register garanaya, laakiin lama shiri karo haddana. Taasi waxa waaye waxaa la rabaa fasiraaday uga baahan tahay dowladda.
Waa gartay. Waa gartay, laakiin arrinta xariga mas-uul ka tirsanaa xisbiga Wadajir siyaabo kala duwan ayay siyaasiyiinta uga hadleen. Marka dhanka sharciga iyo dastuurka aanu eegno dalka u yaala, ma waafaqsan yahay hanaankii loo maray xarigiisa? Ma yahay mid waafaqsan dastuurka?
Absolutely no, ma waafaqsana, wuuna ka fog yahay.
Sidee?
Waxaan ku waafaqsanayn adiga iyo daawadayaashaydaba aan u sharxaya dastuurka waddanka u yaala marka uu ka hadlayo xaquuqda muwaadinka. Wuxuu leeyahay qodobada 16, 18 ilaa iyo 23 waxay ka hadlayaan xaquuqda muwaadinka, xorriyadda ra'yiga, yacni qaabka qofka uu ra'yigiisa u dhiiban karo. Wuxuu qabayaa dastuurka waddanku qofka muwaadinka haddii xataa dacwo loo qabo oo la dacweynayo in aan loo geyn karin yacni xilli maalina, yani 6 in the evening amba 6da maqribnimo kadib, marka dadku gurigooda galaan kadib, inaan qofka loo geyn karin yani invitation oo loogu yeerayo, laakiinse 7 subaxii wixii ka bilowda markii caadiga ay tahay loo geeyo, unless qofka uusan dembiilo faraha dembi kula jira ahayn.
Waa gartay.
Aan dhamaysto. Taas marka way ka fog tahay, waayo waxaan ognahay Cabdiraxmaan waxaa la weeraray 6 saaco habeenimo oo daqiiqada dhiman, sida aan rasaasta dhacaysa maqlayn. Waxaa weeraray ciidamo la yiraahdo NISO amba National Intelligence Agency. Dastuurku wuxuu sheegayaa muwaadiniinta, arrintu markay arrin madaniya tahay, in booliis uniform lahu qaado warqadda ee qofka muwaadinka booliisku u tago, uu yeeriyo, yiraahdo: "Waxaan rabnaa hebel Cabdulaahi, waxaan nahay booliis, waxaan wadnaa garsoor warqad uu soo fasaxay oo aan gurigaaga ku baarno amaan adiga kugu wadno." Sidaa waana inuu banaanka taagnaado askarigu markaan dastuurka hadlayno, waxa dastuurka ku qoran markaan ka hadlayno waa askarigu inuu guriga taagnaado, asoo banaanka taagan inuu yiraahdo: "Waxaan wataa warqad number saas uu soo qortay maxkamadda gobolkaas qofka uu ku nool yahay, dabeetna waxaan fasax u haystaa inaan gurigaaga baaro ama aan adiga ku wado oon ku horgeeyo hay'adaha garsoorka." Waa haddii aan qofka dhinac kale in qofka loo dhiibo boostaalo loogu dhiibo oo la yiraahdo: "Cabdulaahi uge," warqadaas ay ii sheegto marka in maxkamadda laga rabo maalin heblo, dacwo anigii ugu saabsanna ay ka jirto. Inta dacwadaas teedahay socoto, dabcan xaqa loo leeyahay maxkamaddu inay iga joojiso inaan ka dhoofo dalka. Waa sax, dhaqdhaqaaqayga dibad aadida waa oog, laakiin dhaqdhaqaaqayga nolosha inaan dacwadeyda wato haddaan dee waxa dembiya laygu helin, Dastuurka qaynuunka waa qeexaya qaabka xaquuqda muwaadinka xagga hay-adaha garsoorku dadka ula macaamilayaan ayo maxaakimtu way caddahay. Marka waxaan marka maqlayaa xeraaliya oo dhahaya xildhibaanada maaragta ayaanu waxaan codsanay in laga qaado xasaanadda si maxkamad loo horgeeyo. Of course waa codsan karaya, waa codsan karaya guddoonka baarlamaanka, warqad qori karaya sida dastuurka qor, waa codsi. Laakiin hadalkiisa wuxuu ku daray waxaan haynaa buu yidhi caddeyn ku filan. Waa markuu hadlaya maalinta hore. Hadda caddeyn ku filan in la helana qofka in la baaray u baahanta. Okay, wuxuu yidhi waxay galeen qayaamo qaran. Wuu sii hor dhacayo qayaamo qaran oo galay qofka marka la xukumo kadib la dhihi kara, laakiin hadda waa mutahim qofka marka lagu tuhunsan yahay wax. Qofkan waxaan ku tuhun waxba tuhunaan ka qabna, laakiin wou galay waa go-aan, wou qabtay, wou sameeyey, wuu fuliyey, waa yeeliyey, waxaasoo dhan waa go-aan. Sidaa darteed marka waxay ka fogeeday tan Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu qabtay xaquuqda uu ku leeyahay ka muwaadin ahaan uu leeyahay aaday uga fogeed, waana ka digaya mar dambe inay dhacdo.
Waa gartay.
Haddana waxaan codsanaya in xorriyaddiisa loo soo celiyo.
Waa gartay, laakiin waxaa tilmaantay in hadalkii xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Maxamed Cali Daahir uu u muuqday mid sii xukmiyey oo xukunka sii riday. Soo hadalkaaga saas maaha?
Sida asaga siduu asaga dhigay, siduu u dhigay sidaan ka maqalnay isaga.
Dhanka kale, dowladdu waxa ay sheegtay in laamaha garsoorka iyo maxkamadaha warqad ay ka wateen raggii weerarka guriga tagay oo weerarka halkaa ka fuliyey, howlgalka ka fuliyey. Dowladdu xaq soo uma yeelan kartaa haddii ninka siyaasiga ah ama ninka kale uu ka biyo diido awaamiirtii dhankeeda ka timi?
Yes, dowladda waxay xaq u leedahay cid kasta oo sharciga diidda inay hor timaado inay qasab ka horgeyso, cid kasta, sawaan kaana mas-uul wa shacab. Aan dhamaysto. Walaakiin garsoor waxaad soo qaaday, waxaad tiri waxay sheegeen inay wateen warqad garsoor. Adeer, warqad garsoor ka soo baxda 20 technical laguma qaado, habeenkii 6 saacna laguma qaado. Haddayba de wuxuu ay garsoor ka soo baxday oo laysdacweynaya, haddii laisdilaa wax kale waabana dhacay dilka hadda. Marka warqad garsoor ka soo baxday habeenkii 6 saac la wadahay maxay tahay adaan ku weydiinaya?
Waa gartay. Markaan eegno sida falka goobta uu ugu dhacay, waxaa ku geeriyooday dad ku dhow lix ruuxa ku geeriyootay oo labadii dhinac ka kala tirsanaa. Dastuurka markaan eegno, mas-uuliyaddaas yaa qaadaya?
Mas-uuliyaddaas waxaa qaadaya ciddi fulisay iyo ciddi soo amartay. Waxayse ku xirnaa doontaa hadda falki wou dhacay, nin baa la xiray, dadka gurigiisa joogay baa la laayay. Haddii loo helo dembi intaa la eg oo intaas ku mutaysan karo oy keenaan caddayn inay jid saxa mareen, dee qaynuunka waxay la tahay xeeralaalyuhu dadkoo dhan uga wakiil maaha, isagoo looyarna maaha, qaynuunkana keligii ma yaqaane. Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay u keensadaan sababo sharciga waddanka noo yaala, ma ogtahay hebel aan jeclahay iyo hebel aan nacbahay waa wax kale, kumana heshiin in hebel la jeclado ama, laakiin wax yaraa noo qornaa jiro, boog yaro buluug iyo caddaan isku daran oo ay tahay qofku inuu ilaaliyo, qof kastoo muwaadina laga rabo inuu ilaaliyo. Haddii uu keeno caddayn ku filan inuu sidaa wax yeeli karay oo wixii warka diidan hala dilo, hala soo qabto, hadduu qaynuun waafajiyo oo qaynuunka waddanka u yaalla uu meel uga helana, dee ahlan wasahlan, waa dhib ka dhacay, waa kaas sidaasuu ku dhamaanaya. Haddii uu caddayn ku filan u keeni waayana, hadde waa inuu asagu mas-uuliyadda si buuxda waxay ugu wareegaysaa asaga iyo ciddii la ogeed oo marka hore amarka la soo saartay oo u soo dirtay ayaa toos u qaadaya, laakiin meel cad ma mari doono kiiskaas.
Waa gartay. Arrimahan la xiriira.
Midda kale aan ka dhex galo, waxaasi ma cusba. Tusaale ahaan waa wax aniga igu dhacay, dad badan ku dhacay. Waxaan xusuustaa kiiskan oo kale aniga laftirkeyga uu igu dhacay 2015 xilliga Xasan Sheekh. Laba jeer weliba, mar gurigeyga lasoo weeraray, marna anigoo airport ka soo degay oo weliba different time kala ah oon hadda shaqo isku lahayn oo 2 sano kala duwan ku kala jirta.
Laakiin xilligaas ma jirin soo maaha maxkamad lagu geeyey iyo?
Maxkamad warqad laga keensaday may jirin. Yacni airport aan ka imid, airportka markaan ka imid nabad sugidda waxay igu yiraahdeen waxaan rabnaa inaan ku xirno. Waxba kama qaban dee idinkaa dowladdii. Waa la xiray. Dee sida qaynuunka qaba 4 saac ka badan qofka lama haysan kara. Waxay maxkamadday tageen, xalaalayna kiiskayga u doonteen.
Waxa shalay ka hor yimid Cabdiraxmaan markay geeyeen oo kale ka hor yimid oo ahaaday, horta marka hore yaa idin siiyey allowancega aad ku soo xirteen marka hore maxkamadda waaranka aad qaadateen ah? May, waaran ma qaadana, amar madaxweyne ah.
Waa gartay. Markaan dhanka kale eegno arrimahan, siyaasiyiinta qaar iyo waxay tilmaamayaan in salka uu ku hayo khilaafkii waddamada Khaliijka uu salka ku hayo. Arrimahaas muxuu muuqdaa?
Sideeba muwaadinka caadiga gurigiisa hurdaya u tegi karaa? Dowladda dhexe yani way sheegtay fikirkeeda inay dhexdhexaad, laakiin ninkani safiir dowladda Carabeed u jooga mahna, Soomaali gurigiisa degana hurdo ah marka la weerarayo. Annagu ma ogin marka sababu linki uga noqon karo, ugu noqon karo. Yani waa qayb ahaan marka ra'yina aa fiirso, waa ognahay, waana dhegeysanayna, waana daawanayna Cabdiraxmaan argumentigiisa wiiga la soo dhaafay, doodahu qabanayo dowladda ka soo horjeeda oo ra'yi dowladda ra'yi ka duwan. Taasina waa xaquuq dastuuriya, cid u diidi karta malaha, muwaadin kasta samayn kara. Farmaajo shalay mucaarad ahaa, gruubkan dhan baa mucaarad ahaa. Wax hadda ku jaban in oo qofku ka ra'yi duunaado xukuumadda markaa jirta amaan adigu anigu ka ra'yi duunaada, wax oo qaynuunka meel ka soo gelaya in qof lagu banaysto maaha. Marka khilaafka Khaliijka qof muwaadin oo gurigiisa hor jooga si uu u saameyn karaa ma jirto.
Xisbiyada siyaasadeed iyo guud ahaan mucaaradka dowladda ee hadda ay aaminsan tahay in mucaaradkeeda uu yahay, waxaan xusuusanaa dhammaadkii sanadkii tegay ee 2016 in isbahaysi ay ku dhawaaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay hal koox ka wada tirsanaayeen. Jiritaankii dowladda kama aysan soo wareegin muddo sanad ah. Maxaa ku soo beegaad is leedahay?
Isbahaysiguna de marka horeba wuxuu iska ahaa mid ay dowladda markaa jirtay ka dhan yihiin. Laba nimaa wada tartantay, wax kama dhexeeyaan. Haddii ay labada nin siyaasad ka dhexeyso, nin bay wada sharaxan lahaayeen. Laba xisbi iyo laba gurub ay kala ahaayeen. Laakiin waxaa nasiib daraa Mr Farmaajo iyo Khayre in hadda 2017 ra'yigoodu uu gaaray niman weliba waxbartay oo weliba galbeedka labadoodaba ku noolaa muddo 20 sana oo sida dunida looga noolyahay yaqaana iyo wax akhriya. In hadda yani hebel weyga fikir duwan yahay, anigu dowladda Qatar baan aan jeclahay, isna dowladda Imaaraadku jecel yahay, sidaa darteed islama joogi karno inay hadda waxaana u galaan intaasoo naf Soomaaliyeed lagu gooyo, intaasoo eeda lagu galo, intaasoo maarata sharciga lagu jebiyo, waa nasiib dar. Farmaajo Qatartiisa wuu jeclaan karaa, Cabdishakuurna wuu jeclaan karaa Imaaraadkiisa. Waa annagu labadoodaba midaan hadda ku eedeynayna ma jirto. Yacni wax hadda uu dalka ka hadlayay, anigu Farmaajo uma arko hadda nin hadda wadanka ciduu rabo space ha la yeesho, ciduu rabo asaa mandate-ka Soomaalida haysta, madaxweyne la doorta oo sharciga. Hadduu dowladaha hadda hore aan xiriir Soomaaliya u lahayn oo xiriir soo saxiixdo on behalf the Somali people ku saxiixaya, cid wax ka sheegi kartaana ma jirto. Laakiin aniga ahaan oo kale markaan aan aniguna aan muxuu ahayto siyaasaddiisa ka hor imaado oon irahdo madaxweynuhu sida wax ku wada waa khalad, madaxweynuhu maaha iyo tiimkiisu ama dowladdiisu waxay jibsheen qodobo iyo dastuur iyo saana yeelaan aan iraahdo, maaha wax oo aniga i gaarsii kara in dhibaato lay geysto.
Waa gartay. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa, maxaa taliya tusaalaha oo aad siin lahayd?
Waxaan tala tusaale la sii lahaa ra'yiga ahaan. Horta marka hore waxaan ka tacsiinayaa dhibaatada dhacda guud ahaan oo ku dhacda ninka muwaadinka iyo muwaadiniinta kale oo ku dhimatay. Runtii dhimasho aan loo baahnayn, mar kastaba looma baahno qof Soomaaliya in la dilo, laakiin tani waxa weeye waxay xambaarsaneed fariin aada u qaab daran oo dalkani mar beri buu soo maray. Ninka madaxweynaha ka ah ciduu necbi inuu xiro, ciduu jecel yahay inuu qaranka wixiisoo dhan iska siiyo oo bangiyada iska daldashaan. Yacni nolol noocaas qofka la xiro isoon la xukumin 50 30 sano lasaga xukumiyo iyo intii la doono. Marka in la koobiyeeyo noocaas oo lagu fikiro hadda maanta, yani sidii xukuumaddii Siyaad Barran rabaa inaan u fikiro, qofka saas u fikiraa horta waa qof ilaabay wixii taas ka dhashay. Waxaan kabkabkaa laysu keenay iyo dadkan weli aan is aaminsanayn ee haddaba maamul goboleed u kala degan.
Haddii hadda yani nacayb iyo jacayl lagu maamulo tago, inta dastuurka layska laalo, waxay noqonaysaa wax xun. Dowladda waa uga degaa marka hore inaanay sidaas, inaana gadaal u noqon wadanka. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan uga digayaa in gadaal loo noqdo oo caadifad iyo qabiil loo bedelo wixii oo si maaragta haddaan loo baahnayn oo yani ree hebel haddaan nahay iyo wax min caynkaas horaa loogu hungoobay. Soomaaliya waxba waa ku keeni weyse. Qabiil dowladnimo keeni kara waa la waayey. Intaad ogadaa dhimatay, intaad ogadaa burburtay. Marka intaa yartaa in la wada taageero, la shaqeeyo, dowladnimada la ilaaliyo. Farmaajo wuxuu yimid shalay, wuxuuna baxayaa beri. Hadduu xilligiisa dhamaystay, hadduu dhamaystay waay, laakiin systemka inaan wada ilaashano oo systemka la burburin, taasaan dadka Soomaalida ugu baaqaya.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Waxaan u mahadcelinayaa Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ah guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda, ahna wasiirka wasaaradda dastuurka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo inaga ogolaaday in aan ka wareysano arrimo dhowr ah oo la xiriira wasaaradda dastuurka ee wasiirka uu ka yahay iyo guud ahaan siyaasadda xisbiyada Soomaalida iyo arrimihii ugu dambeeyey ee guud ahaan geyiga Soomaaliya ka dhaca, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.
Mahadsantahay. Thank you.